Salaamaya asxaabteeda meel walbo joogtaan. Maanta waxaan doonayaa taariikh yar aan idinkaga sheekeeyo. Waqtiga siduu isku bedelo ayuu bini aadamka iyo awoodoodaba isku bedeshaa. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya maanta maamulo fara badan baa ka jira, qabaa'ilo fara badanna waa ay degaan. Waxaa jira qabaa'ilada Soomaaliya dega kuwa laandheero sheegta, kuwaana waxa ay reero kale ku caayaan inay yihiin laangaab, kuwa laangaaba oo la yaso. Iyaguna waxay isku tilmaamaan laandheere, balse laandheernimada iyagu ay sheeganayaan ma aha wax aada u weyn. Waa muddo dhowr sano ah oo even 100 sano aan lagu tilmaami karin, waa wax aada u yar. Balse waxaa jira reero kale oo maanta Soomaaliya degan, 400 oo sano iyo in ka badanna laandheere ahaa, laandheeranimadoodana adduunyada oo dhan laga yaqiinay. Soomaaliya iyo East Africa markii laga tagana adduunyada Carabta iyo dalalka Yurub laga yaqaanay. Talow reeraha waa kuma? Boqortooyadii ugu horreeyday ama saldanadii ugu horreeyday oo ay Soomaali yeelato waxaa la aas-aasay qarnigii 10aad. Boqortooyada waxaa la oran jiray saldanadii Muqdisho. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Indian Ocean areada koonfureed oo dhan bay maamuleysay. Heer waxa ay gaareen saldanada inay samaystaan lacag iyaga u gooni ah. Waa markii ugu horreysay ee la aas-aaso ama la sameeyo lacag ay Soomaali iyagu leedahay. Boqortooyada inta badan dagaal ma aysan geli jirin oo wadanka wuu nabdoonaa. Ganacsi bay awood ku lahayd oo aad bay waxay xiriir u lahayd dalalka shisheeye, ganacsigana bay aad iyo aad ugu dheereysay. Boqortooyada waxaa la aasaasay qarnigii 10aad, waxayna dhisneyd ilaa iyo dhammaadkii qarnigii 16aad. Markii laga soo tago, waxaa jirtay boqortooyo kale oo maanta reer kamid a reeraha Soomaaliya ay lahaayeen. Boqortooyada waxaa la oran jiray saldanadii Ajuuraan. Waxay ahaayeen reer aada u awood badan, ciidan aada u adagna waa ay lahaayeen. Ciidamadooda heer waxa ay gaareen inay Boortaqiiska iyo Oromada Soomaaliya ka xoreeyaan intay kusoo duuleen. Boqortooyadii Ajuuraan waxaa la aas-aasay qarnigii 13aad, waxayna dhisneed ilaa iyo qarnigii 17aad. 400 oo sano ka badan bay laandheere ahaayeen. Raggaabaa laandheere ah. Waxay la dagaaleen Boortaqiiska sanadkii 1538-kii iyo 1580-kiina waxa ay la dagaaleen Oromada. Oromada maanta dhul fara badan oo ay Soomaali laandheernimo ku sheeganayaan, sida dhulka Galmudug, dhulka Puntland qaar kamida oo dhan oo maanta laga yaabo inay noqon lahayd dhul ay Oromo leedahay, waxaa la dagaalay oo dhulka oo dhan ka saaray qowmiyaddii ama reerkii la oran jiray boqortooyadii Ujuuraan ee xilligaa jirtay. Maantana waa ay jiraan reerkaa, balse boqortooye ma ahan. Waxaa kaloo jiray reer awood iyaguna lahaa oo la yidhaahdo Warsangeli. Waqooyiga Soomaaliya bay degaan. Waxaa la aas-aasay boqortooyadooda qarnigii 13aad, ilaa iyo qarnigii 19aad ayay dhisneed. Ingiriiska bay even la dagaaleen, waxa ay kale la dagaaleen ee Itoobiya. Boqortooyadaana iyada inteeda badan dagaalo fara badan ma aysan gelin sida Ajuuraan oo kale, balse Ajuuraan waxay ahayd qowmiyaddii ugu awooda badneed Soomaaliya.
Wuxuu yidhi: adoo hadli kara dharaar habeen ha u dhigan kartaa. Yaxbulow, waa adigan meel kasta la soo taagan, madaxweynaan ahay, madaxweynaan ahay. Yaad madaxweyne u tahay, adeer macaan? Yaase ku doortay? Ma habeen baad intaad seexatay subaxii soo tostay adigoo madaxweyne ah? Madaxweynaha TikTok baan ahaye. Waxaa waa riyo iyo madaxweyne mari dhaha ee maha madaxweyne cidna kumay dooran. Adeer macaani, joogsaan ku leenahay. Haddii waxaagu indha adeeg iyo xiljacaylkii reerka lagu xamin jiray Almajeerteeniya ay tahay oo aad Majeerteen madaxweyne u tahayna, saacaa laga bilaabo ana 10-ka milyan ee Ogaadeen meel kastay joogan aniga madaxweyne u ah, si toosan anayga amar qaadanaya, adeer macan. Haddii kale joog oo fuudada ka daa TikTok. Ixtiraam ruleska iyo qawaaniinta iyo shuruucda iyo kala dambeynta TikTok u yaalla. Midda kale, maxaa lagugu dooranaya adugu? Maxaad haysaa? Maxaad se madaxweyne ku noqonaysaa? Haddaad dhaqaale la timaado, rag baa jira Ilaahay wax u dhiibay oo afarta meel adduunyaba haysta. Haddii aad mataqaanaa, maxaad kala la imani? Ma aftahan baa tahay oo dadka aftahan baa tahay? Rag baa jira, adeer macaan, dhan kastaba u ridayo kaa aftahansan. Haddaad waayo aragnimo iyo qamshax qamshax kala sheeganaysana, Kenyaad joogtaaye. Rag waxaa jira shanta qaaradoodba sidaa, adeer macaan, uga dusay oon weligood diyaarad raacin, waayo arag dhammaystiran, dhulka meelo fara badan cagihiisa soo dhigay, adeer macaan. Ma fahantay? Saxaraha dhanqalankaa, dhamacda iyo kulaylka rag dhigool ku soo maray, badda dhumucda weyn dhiirani ku soo galay. Maxaad haysaa lagugu dooranaya, adeer macaan? Joog baan ku leenahay. Haddii aad madaxweyne Majeerteen u tahayna shaaci, haddii kale annaga madaxweyne nooma tihid. Bilaal Bishaawina waxaan leeyahay, ma culayskaa wax kuu dhimay? 4 beri baad haysataa, dhagax ma tihid meesha saarane. 4 beri baad haysataa, waa inaad shaacisaa sida ugu dhaqsaa badan xilliga doorashadu dhacayso. Qof kastoo daawanaya waxaan leeyahay, commentiga kusoo qor: yaa madaxweyne ku ah? Yaa madaxweyne ku ah? Ma Bilaal Bishaawi, ma mataqaanaa Yaxbul, mise aniga? Og haddaad tahay aniga hanad kusoo qoray, adeer macaan. Nin kasta reerkiisu madaxweyne u noqonaya haddii la ixtiraami waayo. Ababaay, nabaday.